Dadweynahani ku dhaqan galbeedka magaalada Boorama oo maanta la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen baahiyaha asaasiga ee sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyagoo si aad uga cawday in haba yaraatee dadka ku dhaqan xaafadaasi ayna haysan wax biyo ah. Waxaana ay cabasho xoogan u direen maamulka degmada Boorama iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana ay cod dheer baaq kula hadleen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu ka soo jawaabo cabashadooda ku aadan dhinaca biyaha iyo caafimaadka, iyagoo sidoo kalena maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Malane ku eedeeyey inuu dhegaha ka furaystay islamarkaana uga baxay balamo kala duwan oo u qaadeen inuu wax ka qaban doono cabashooyin kala duwan ee ka soo yeedhay xaafadaasi galbeedka magaalada Boorama ee Xaddi Village. Dadkani u badan dad danyara islamarkaana isugu jira kuwa naafa iyo kuwa bukaana ayaa waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in markii guryahaasi ay dhistay wasaaradda dibudejinta Somaliland ay u ballan qaadeen in adeegyada asaasiga ee caafimaadka iyo biyaha halkaasi ay diyaar ugu yihiin, balse hadda ayna jirin waxba yaraato biyaha halkaasi ay ku haystaan dadka halkaasi ku dhaqani. Waa kuwan dadweynahadii gadoodsan ee xaafadda galbeedka magaalada Boorama oo maanta soo bandhigay cabashadooda.
La keenay waxaana loo keenay dadka hadda baahana dayacan baan nahay. Tan iyo maalintiina la keenay wax naga daba yimaada ama dawladda ama shaqo laguli ma jirto. Maayirka u reer ma cambaaraynaya ya, waxaan u cambaaraynayaa tan iyo maalintuu meesha yimid haaf bariisay rubuc daqiiqa rubuc sokor u keenay, dabadeed kumuu soo noqon. Mar walba wuxuu yidhaahdaa dad lacaglayaa gala, lacaglayaa gashay ma jirto. Qof walba waa u bilaa albaab, waa u bilaa daaqad, waa u bilaa sibidh. Ya waxa weeyaan dowladdaanu ku cabanaynaa. Madaxweyne ku-xigeen waxaan leeyahay muxuu ahaayey maayirka muxuu bara saabka isaguna goobtiisa kamuu soo bixi, manuu ogaanin dadkii la keeno dhulka. Waayo Hargeysa cid walba oo degan waa la keenaa. Qofka madaxweynaha ka daba tegay, madaxweyne ku-xigaha ka daba tegay, dayactir baa la siiyaa, raashin baa la siiyaa, wax kastaa la siiyaa. Annagana kuwii noo maxay hayday wax noo qaban lahaa alaabtaydu waxay ku iibsadaan sariimadda.
Horta Soomaalidu waxay tidhaa reer sahan la'aan guuray casar ku warwareega. Annagu waxaan nahay dad iska sahan la'aan guuray, reerkii sahan la'aanta guuray casarka warwareegay baa yaa. Reerka haddaana loo sahan tegin halkuu degaa? Ma biyo u dhow, ma baad ba u dhow? Maxaan ku dhahay arigu halkuu ku soo filood, halkay ku soo fibaa yaa meel asaw cidluun hadduu iska dego. Annagu waxaan nahay dad saboolun iska degay oon cidina ogeyn. Yaa Soomaalida waxay ku maamaahdaa arrin la'aani abaar ka daran. Yaa arrin la'aani abaar ka daran bay tahay. Yaa waxa weeye annagu biyo ma hayno. Ardaydayadii waxa u goda iskool la'aan,
Ma jirto, shicibkuna ma jirto.
basay raacaan ma jirto, Shicib maalin kasta 2000 sii socod soo socod, cisho walba way habsaamaan, cisho kasta way habsaamaan. Iskool nooma dhow, waa magaaladii Boormeed garanaysa, dhakhtar nooma dhow.
Horta cid alle cid naga daba timiday aanu aragnay, walaa wasiir walaa maayar walaa badhasaab ma jirto. Qashinkii magaalada ay asiitee ee ka soo baxay guryaha inta degan ayaa afaafdhaafay. Maayarku wuxuu kari waayey barkad qashinka lagu rido inuu noo dhiso oon ku gubno. Waa marka u horraysa. Marka labaad MCH-kii lanoo dhisay waxaan leenahay Saleebaan xagtoos wasiirka caafimaadka, wasiir waa lanoo dhisay MCH-kii hay'adda dhistay, laakiin qalabkii la dhigi lahaa iyo dawooyinkii shicibkii ee ahaa caafimaadku maba hayno, ma jirto. Hadalkayga dhaaf. Wasiirka waxaan leenahay caafimaadka, wasiirow kolley meesha joogi mayside, waari mayside, waara kaa hadho, qalabka noo keen. Wasiirka waxbarashada waxaan leenahay dee dhagax lagu kufana waa la dhigaaye, waxaan kaa doonaynaa meeshii iskoolkii iyo ubadka noo dhigan lahaayeen. Wasiirka macantii waxaan leenahay wasiir, sidaad Berbere ka yeeshay eed u dhagax dhigtay biyihii ayana waan kaa rabnaa, la mid baanu nahay. Waxaan leenahay maayarka magaaladana, maayar ma maalintaad buuq ka shaqaynaysa sida rabshada timaadaa meesha? Goobta waa goobtada lagaa baahnaa. Waxaan rabnaa meeshii qashinka lagu gubay. Waxaan rabnaa lacagtii maalintii aad ku ballan qaadatay waxa ku jirtaa kowdka in biyihii loo sarabo. Wasiirka dibjida waxaan leenahay wasiir, da shaqaada Hargeysa maaha, magaalada xalka laga bay goobta waa goobtii adoo diyaar ka wahayd. Madaxweynaha sharafta waxaan madaxweyne siiraayo marka hore adiga hay'adda keenay, imikana dee xilka adigu Ilaahay kugu ogyahay ummadda halkaa la keenay adaa ku sugaysaa. Annagu wasiirna ma sugayno, barasaabna ma sugayno, maayarka waa kuwa iska dayacan haba sheegin isaga. Waxaan sugaynaa madaxweynaha. Madaxweynow, codkaaga ha dhegaysan oo halkaa ku dhaafin. Had iyo habeen waan wadaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa. Baaqayga madaxweynaha waan u diraynaa mar kaste si degdega uga jawaab baan leenahay. Maayarka waxaan leenahay maayar, waxaad kari weydaa aqalada xidhxidhan dadkii la siiyey inaad ku soo rarto naasoo ma aha. Dadkii haddaad keeni weydo dad danyar oo curyaame oo masaakiina ayaa iska.
Laakiin dadkii uu xilka noogu dhiibay ee guddoomiyaha iyo badhasaabkaba u ahaa inuuna arkaan oo dhibtaan qabno, biyo la'aan, haraad, dhakhtar la'aan, iskool la'aan, ubadkiiyo waa kan waxay dhigtaan ayna jirin, shicib la'aan, meel baadiyaana ayna dhigaan, inay ummadda Somaliland ee annagana lamida wixii ay ka yeeleen ay naga yeelaan.
Midna ma hayno, biyo ma hayno, dhakhtar xanaano ma hayno, wax kale oo dhaqaalaa kuma hayno. Daayiciin dadkii curyaamiintiina sidii xagga goflahooda inaga dheereeya. Waa la iska soo dheereeya, halkana la keenay. Maxaa loo keenay dee? Waa la iska soo fogeeyey. Dadkii dhulka ku deeqay mahadnaq kuma hayaan, dadkii meesha joogana waxtar kuma hayo. Waxaan ka cabanaynaan leenahay sida ummaddan ka mid nahay, sida ummadda laga yeelay hala naga yeelo, dhakhtarradii hala noo keena, dhaqaale xanaanada.
Biyo ma hayaan dadka.
Intaad siisataan qiimaha.
Maayarku waxa keliya hatuu maalin halkan au yimaadaa, maalinta au guri u qufleen au qof keenay ama mid ka saaray.
Ama raashin uu soo raacayo.
Ya.
Ama uu raashin soo raacayo.
Haa.
Raashin noomaba keena.
Intaa ka bacdi waa sida ay hooyooyinkaasi nii sheegeen, dadkaasi way dayacan yihiin, waa dad jeel la keenay oo laga tegey. Caafimaad ma hayaan, waxbarasho ma hayaan, dhaqaale kale ma hayaan, biyo ma hayaan. Guryahaasi inta badan way wada xidhan yihiin. Waxaan idiin sheegaynaa haddii aan baaqa iyagaas ama madaxweynaha Somaliland in adeer meeshan ama sidii dadkan loogu deeqay loo soo galo ama masaakiin u baahan baa jirtee dadkaa u baahan la siiyo.
Dadkii horta loogu talagalay lama siin. Dadkii danyartii lama siin. Intii la siiyey danyarta wax yar baa laga siiyey. Labay u qaybsantay danyartiina, in naf uga baxsatay kolkuu haraadlayay oo ilaa magaalada ku yaacday, iyo in itaal ay ku noqotaba weyday dadkii. Laakiin guryahan qaatay dad guryalay ahaayeen, ganacsi bay ahaayeen, dowladda golaha deegaankay ahaayeen. Nin walba 10 guri buu golihii deegaanka qufishay ama hoos baa u iibsaday. Waa dadkan waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa in il gaara loo yeesho, waa in loo soo gurmado. Dadkan way dayacan yihiin, waa in loo soo gurmado, waa inay xukuumadda weliba soo gurmato.
Si kastaba haatee, cabashooyinka xoogan ee mararka kala duwan ka soo yeedhay xaafadda galbeedka magaalada Boorame, Xaddi Village, ayaa waxay noqonaysaa mid uu dhayalsaday islamarkaana dhigaha ka furaysanayo maayirka magaalada Boorame, Maxamed Xuseen Meerane, oo isagu mas-uulka ah guud ahaanba degmadani Boorama. Waxaana sidoo kale arrintan u muuqataa in wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada Somaliland iyaguna ay ka gaabiyeen howlihii shaqo ay u hayeen bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Waa Mustafa Caraale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.